المتسابقة فرحية أدن شيخ من الولايات المتحدة، وتقرأ برواية حفص عن عاصم.
لا، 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 ما في مشكلة.
التسجيل موجود ترى.
أي.
السؤال الأول.
اقرأي من قول المولى عز وجل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين. لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك، إني أخاف الله رب العالمين. أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين، لا شريك له، وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل غير الله أبغي ربا وهو رب كل شيء ولا تكسب كل نفس إلا عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Salaan kadib, waalidiinta maanta noo imaaday aad baan idinku mahadcelinaynaa imaashaha aad noo imaadeen. Kulankan cajiibka ah oo quruxda badan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa Farxiya Aadan Sheikh oo aabbeedna halkan uu iga fadhiyo dhinaca bidixda, oo ka soo qayb gashay Dubai Quran Competition oo ay ka qayb gashay 60 dowladood wax ka badan, dowlado ka badan ka soo qayb gashay, ayna ku soo guuleysatay kaalinta afaraad.
Raadka ama saameynta waalidka uu ku leeyahay haddaan ka fikirin ilmaha yaga waxaan siinayno, meesha aan joogno waa isnaqaan, waa la jooga, waa la yaqaan, meesha wax laga qaato waa la yaqaan, ninkii shaqaysanaya dee Ilaahay garabkiisa galo, laakiin waa meel dhib badan. Ilmahaaga haddaadan ka fiirsan waxa aad siinayso, lacagtan aad keenayso guriga oo la cunaya, hadday ilmahaas, waayo wax kasta xaaraam ah ilmaha raad bay ku reebaysaa, wax badan bay ka hor istaagaysaa, diintii ay ka hor istaagaysaa, gurigiibaa balaayada ku badanaysa. Maxaa furitaanka badiyey? Maxaa ilmahan wada caasiga badiyey? Waayo annagii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xirneen, annagiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahayna badbaadinayn. Haddii annagu aan annagu isbadbaadino marka hore oon xaaraanta iska ilaalino oo wanaagga iyo meelaha oo ummadda muslimiinta kheyrka yaalo aan tegin, aanan geysan ilmahayna meelo kale ay taalo. Meeshaan aan joogno waa sidaas. Waxaa looga baahan yahay qof kasta, ninka macallinka hataa ilmaha u geynaysid inaa iska ogaatida kuu ro. Ilmaha meel kasta ha geyn. Waxaa rabaa ilmahaaga inaad la socotid oo macallinka, anugu 25 sanaan macallin ahay, from K to university, macnaha galaaska koowaad ilaa university macallin ka noqday waddankan. Waddankan macallinimaan ku imid, ilmo waa aqaan, 25 sanaan jooga. Maanta kheyrka aan haysano ma haysano. Maalinkaan imid anigu sagaashanaadkii masaajidna ma jirin, dugsi qur'aanna ma jirin, dadku waa la beryay, waa la beryay in guryaha loogu tagaa la dhahay. Waa joogaan dadkii bilaabay ilaa hadda waa joogaan. Macallin habeen horaan ku arkay Karmal, wadaad Sheekh Cali la yidhaahdo, gaajo aawadeed soo ilmo qur'aan u dhigay kumi uu ka qaadanayn, gaajo aawadeed dhulku ugu dhacay. Santiago ku nool yahay ninkaas, waa jooga. Marka maanta Ilaahay wuxuuna siiyey nuurkan. Arag Farxiyo, ma kan kaliya maan Farxiyo. Farxiyo laba mar bay ku guulaysatay Shaatibi, wax hadda bilowda maaha. Ilmihii waxaa rabaa in lagu hayo wanaaggaas. Taa waxaa ka horeysa marka inaan annagu Ilaahay ka baqno oon naftirkeena nafteedu u tahirno oo ilmahayna daa'iman xalaal aan siino.
Doonaa insha Allah fadiilat Sheikh Faysal Camuudi oo ka hadli doono taariikhda dugsiga insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا waalidkan waxa ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee u soo ajiibeen dacwadii markaa loo jeediyey. Jazaakum Allahu khayran. Ikhwaani, sidaa ogtihiin, Markas Ratil intii macnaha si khaas ah ama si mustaqil ah loo aasaasin, waxaa kusoo bilownay aniga iyo walaalkayga Sheekh Cabdiweli Caramel, kusoo haan jirnay ilaa 80 ilmo, aniga 40, asigana 40. Meeshaasuu kasoo bilowday, walilaahi alxamd, sanadkii 2014kii. Bacda dalika aniga iyo sheekha waxaa usoo guurnay meel ku taalo Grand iyo Lake Street. Meeshaa ka bilaabnay dugsigii, walilaahi alxamd. Maanta maalintaa bilaaweyna waxaa ku bilownay ilaa 42 ilmo. Maanta waxaa haynaa ilaa 193 arday, walilaahi alxamd. Intii marka qur'aanka ku dhammaysay fatrada, intii ilmaha macnaha qur'aanka noogu khatintay, Waa ilaa sagaal ilmooda Qur-aanka ku khatimeyn dugsiga Ratil. Saasoo kale madrasada ima markaska Ratil wuxuu u qaybsamaa qayb part time ah, subaxii ilmaha soo galaan Sabtiga iyo Axadda ilaa duhurkii, iyo qayb kaleoo duhurkii bilaabato ilaa galabtii 5 o'clock. Sidaasoo kale dugsiga wuxuu leeyahay qayb taxfiid alqur'aan ah oo 3 maalmood ah, maalinka Jimcaha iyo maalinka Sabtiga iyo maalinka Axadda, iyo afarta beri oo kale oo weekdayskana ilmaha waa la waca oo telefoonka lagu jiraa. Actually waa iska toddobada beri waa dhignaa, walilahi alxamd. Qayb kale wuxuu leeyahay dugsiga qiraa'aadka lagu barto, 10-ka qiraa'aad qayb lagu barto oo dad badanna ay ka aflaxeen, walilahi alxamd. Waxaa ka mid ah Asmaa, waxaa ka mid ah Ramla, waxaa ka mid ah Mucalin Sharax, waxaa ka mid ah al'aan Muxamed Cali aa maqlaysayn qiraa'adiisa, waxaa ka mid ah Farxiya iyo arday kale ayagana bartaan 10-ka qiraa'o waa lagu bartaa. Sidaasoo kale waxaa haynaa galaasyo oo dadka waaweyn, wakhaasatan dumarka ah, maalinka Jimcaha iyo maalinka Sabtiga iyo maalinka Axadda oo ku baxo, ka baxo galaasyada Qur'aanka, taxfiid alqur'aanka iyo sidii lagu sixi lahaa makhaarij alxuruuf iyo sifaat alxuruuf, ada tajwiidka guud ahaan iyo fiqiga iyo tafsiirka, walilahi alxamd. Sidaasoo kale ilmahana waa loo dhigaa, Islamic studieska waa u dhignaa, walilahi alxamd. Marka taa waa intaa, insha Allahu tacaala, si kooban hadda ugu hadlo taariikhdii madrasada. Waxaa rabaa marka akhiiran inaa macnaha hambalyo inta ugu diro Farxiya Aadan Sheikh oo ku guuleysatay musaabaqadii dawliga ahayd oo lagu qabanayay Dubai, musaabaqat Sheikha Faatima bint Mubaarak addawliya. Waxaan leeyahay Farxiya, mubaarak calaykum insha Allahu tacaala. Sidaas oo kale waxaa u mahad celinayaa akhuuna Aadam, wakadalika waxaa u mahad celinayaa qof walboo ka qayb qaatay Farxiya diyaarinteeda. Waxaana ka mid ah Sheekh Cabdiweli, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Taahir, Sheekh Maxamed Sacuudi, Sheekh Mursal, brother Cadaala iyo qof walbo marka insha Allahu tacaala oo dugsiga nagala qayb qaatay Farxiya diyaarinteeda. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Guusha Farxiya waa guul macalimiinta dhan guul u ah, wajazaakum. Sidaasoo kale waxaa ka iloobay macalimiinta ka mid ah Mucalin Cabdilcaziiz Caas iyo kadalika walaalkeena Aadam oo asigana noo dhigo hingaada iyo intaa macalimiinta haddaa kaga baxo insha Allahu tacaala. Si khaas ah waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo maamulaheena Sheekh Xasan Albasri. Waxaan leeyahay jazaahu Allahu khayran, lianna akhuuna Xasan saraxatan markuu nagu soo biiray wax badan oo dugsiga kusoo kordhiyey. Marka waxaan leeyahay Sheekh Xasan. أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير لفضيلة الدكتور الشيخ حسن أبو نار في مساهمته الكبيرة لفرحية وإرسالها كذلك إلى دبي، فجزا الله.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن شاء الله بعد شكر الله تبارك وتعالى، waxaan ku mahadnaqaynaa macallimiinta iyo maamulka uu hormoodka u yahay Sheekh Faysal. Aniga waxaan ka mid ahay waalidka caruurahooda inta keenay oo Qur'aanka ay ku bartaan. Qismiga sheekha uu sheegayna waa ka mid ahay, oo qismiga taxfiidka ayaa afar ilmood ii dhigtaan insha Allah. Waa ka mahadnaqaynaa Ilaahay subxana wa tacala, waa uga mahadnaqaynaa awalan, uma sida wax ku socdaanna aad iyo aad ayaan maqsuud uga nahay. Walaalayaal, fadliga Qur'aanka waxaa ku filan Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm." Qur'aanku waa aayaad cadcad oo macnahooda iyo xujadooda ay caddahay. Qur-aanku Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay mid la wadeeco dhigay fii suduuri aladiina uutuu lcilm, kuwa cilmiga la siiyey quluubtooda ayuu ku jiraa. Qofka hadduu Qur-aanka xifdisan yahay, qof sahlan ma ah. Ilahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu annahu min ahli alcilm. Waa inuu Qur-aanka xurmadiisa gartaa, waa inuu macnihiisa bartaa, waa inuu Qur-aanka raadeeyaa marka Qur-aanka dushiisa lagu akhrinayo. Marka gabadheenna Farxiyo oo maanta xafladdan aan u qabannay, aad iyo aad iyo aad ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa mustaqbal aad u qurux badan. Kan hadda ay soo hoyisayna, hooyadeed iyo aabbaheed iyo madrasada keliya maysan u soo hoyanine.
Mujtamaca muslimka ka kul ay u soo hoyisay, khaasatanna mujtamaca Soomaalida oo magaaladan degan. Magacii labaad oo u soo hoyanaya weeyaan inay ka soo qayb galaan musaabaqa dawliya, haddana lambar fiican ay ka galaan. 63 dowladood ayay madrasadan la tartantay. Madraso caadiya ma aha, maasha Allah. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo.
Oo tala ah inaan waalidiinta usoo jeediyo. Qodobka koowaad waxaan leeyahay attaqwa, in Ilaahay lagu xirnaado, in Ilaahay lagu xirnaado oo qofka uu khayrka ka shaqeeyo waxay saameyn ku leedahay directly carruurtaadii. Meesha Ilaahay uu maaragtay aayaddiisa uu ku leeyahay wa kaana rabbuhumaa wa kaana abuuhumaa saalixa, wa kaana abuuhumaa saalixa. Marka وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. Marka qofka hadduu Ilaahay ku xiran yahay, caruurtiisna Ilaahay uu badbaadinaya. Waa wax isku xiran runtii. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, inaan u ducayno caruurteenna. Ducada waa wax weyn runtii oo muhiim ah. Ilaahayna maaragtay aayaddiisu ku leeyahay rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Marka ducada inaan caruurteenni waaba xuquuq xaq ay nagu leeyihiin inaan u ducayno, waana wax weyn. Waxay dhahaan maaragtay ducaa the weapon of every Muslim. Waaba ducada waa wax weyn runtii inaana yaraysan. Arrinka saddexaad, inaan example u noqono caruurteennii, be example, inaan annaga example tusaale u noqono oo ay nagu daydaan, waalidka ay ku daydaan, oo hadday tahay inaan runta sheegno, hadday tahay inaan xalaasha quudano, hadday tahay inaan xiriirino ehelkii iyo qaraabadii, hadday tahay inaan maaragtay khayrka ka shaqayno, wax walba wanaagsan inaan ka shaqayno. Laakiin haddaan annaga corruption iyo laalaab iyo been iyo maaragtay waxaan xalaal ahayn aan maaragtay ka shaqayno, caruurteennii dee ku dayasho fiican nooma noqonayaan maaragtay. Marka taasna waa wax runtii meesha ku jira. Arrinka ugu dambeeya ee aan kula talinayo waalidiinta, inaan investment, inaan maalgelino caruurteennii, inaan waqti iyo lacag iyo wax walba aan ku bixinno. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa dhooqada markaad saa usoo kuustid, markay maaragtay ay jilicsan tahay waa diisin kartaa, wax walbaad maaragtay waa tuujin kartaa. Laakiin markay adkaato waxba inaad jabisid mooye wax kama qaban kartid, ma diisin kartid. Marka ilmaha yaryarka ah markay yaryar yihiin wax walbaa bari kartaa, dadaalkaas iyo wax walbaa u samayn kartaa. Laakiin markay weynaadaan salaad duko iyo wanaagsanaa iyo ma shaqaynayso, dee waa too late. Marka waxaan leenahay rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Oo saddex ilmaa meesha dhigto, Xamse iyo Haashim iyo Ifraax. Ilmihiina waa soo waday si aan ugu dhigay role model hadduu la yidhahdo. Waxaan jeclahay inay la kulmaan. Waa wax fiican, anagana waxay noo tahay hadduu la yidhaahdo ku dabadayasho waalidkii iyo maarkino caruurta dugsiga noo dhigto. Marka kuma dheeraanayo, laakiin waxaa rabay inaan dhahno inaan la qaybsano waalidka horumarka sida ilmaha u gaarsiiyeen iyo anaga maarkino waalido badan aan nahay oo maarkino oo rabo in waddada martay hadduu la yidhaahdo sida fudud ama sida adagba maarkino inaan aragno oo maarkino aan ku dabadayno hadduu la yidhaahdo. Intaas raba inaan ku darsado hadduu la yidhaahdo. Waa mahadsantihiin imaashada imaateen.